Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa dalkeenna ee kaalin muhiim ah ka qaatay xasilinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ilaa haddana waxa uu u taagan yahay dardargelinta dagaalada loogu soo horjeedo cadowga argagixisada.
Waad aragtay adowgii, wax kastoo bilowda dhammaad bay leeyihiin, dhammaadkoodaa la joogaa, si loo ugaarsanayo waad aragtay. Annagana maxay ahday ka boliis ahaan heegan baan galnay. Koonfur Galbeed waxaan rajaynaynaa si gebi ahaanba inay maxay ahday la burburiyo waxay haraadiga ah didida aan u siibno, nadiifino, iskoob u qaadno, ummadan leer maxay caafimaad soo marto, maxay ahayd waxay allaalo waxay ay ku shubi jireen aan kasii shubno.
Xilal dhowr ah ayuu ka soo qabtay qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Waxa uu sabab u noqday inuu soo saaro dhalinyaro fara badan oo wakhtigan kaalin muhiim ah kaga jira hoggaanka ciidanka dalkeenna. Sanado badan waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose. Intii uu joogay xafiiska qaybta gobolka, waxa uu mudnaan gaar ah siiyey isku soo dhoweynta booliiska iyo shacabka iyo in la helo ciidamo booliis ah oo bulshada dhan walba ugu gargaari karta, maadaama xilligaas kooxaha argagixisada laga saaray qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Askarteenna waxaa timaadeen magaalo madaxdii Koonfur Galbeed. Waxaa laydinka rabaa si buluusnimo ah, akhlaaq leh. Ciidamaa idinka soo horreeyey, maamulaa ka jira. Waxaa la rabaa inay awood soo saa'iday aad noqotaan oo awaamiirta iyo waajibaadka adinku lagu soo tababaray waa taqaanaan. Waajibaadkiinna keliya inaad ku ekaataan, awaamiirta ladan siiyey keliya inaad ku ekaataan ayaa farayaa shacabka. Maxaa la yidhahdaa, Baraawana waxaan ku ogahay dad nabadeed. Waxaan ka codsanaynaa ayagana inay maxay ahayd sida madaxda na soo dhoweysay oo kale ayagana waxaa waaye qalbiga naga soo dhoweeyaan. Ciddii noo imaan weysana qalbiga inay naga soo dhoweeyaan ka codsanaynaa. Ciidanka haddii yimiday waa ciidankiinnii, ciidan maxay aheeday oo arrimihiina bulshada ka shaqaynayo waaye, adowgeenna ma aha. Ciidankeenna fiicnaa hore uu joogay ayay kaabaayaan. Idinkana waxaan idin ka codsanaynaa gacan labada gacmood yah kal iyo laab inaad.
Ka sokow hogaamintiisa ciidanka, dadka aadka u yaqaana waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay sarkaal in badan u nugul shacabka, dhagaysta baahiyahooda. Waxa uu ka shaqeeyey isdhexgalka dhalinyarada, wada shaqaynta bulshada iyo laamaha amniga, iyo caawinta dadka danta yar. Maadaama uu ka mid yahay saraakiisha khibradda badan ee farakutiriska ee dalkeenna, ayaa looga maarmi waayey hogaaminta qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Inta uu joogay xafiiska taliska ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa uu ka shaqeeyey dib u dhiska saldhigyada, iyadoo kala bar degmooyinka Koonfur Galbeed la dhisay saldhigyo loona geeyey ciidamo booliis ah. Waxaa sidoo kale uu ka shaqeeyey soo saaridda ciidamo aad u fara badan oo booliis ah, kuwaas oo ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyay argagixisada. Arrimaha muhiimka ah ee xusidda mudan islamarkaana ay ku ammaaneen shacabka Koonfur Galbeed Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, ayaa ah sidii uu u maareeyey ammaanka doorashada xildhibaanada federaalka ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo magaalada Baraawe.
Taliya, diyaargarowgii doorashada waxaa ka soo bilaabay 2019-ka, 2020-ka la soo maray, 2021-ka. Diyaargarowgu markii laga reebo Ogosta 2deeda ayaa si rasmi ah xildhibaankii ugu horreeyey oo Koonfur Galbeed laga doorto oo aqalka sare ah ayaa magaalada Baydhabo ay si rasmi ah ugu bilaabatay. Ilaa markaas diyaargarowgu markii laga reebo ciidanka booliiska, annagoo kaashanayna taladaada iyo tusaalahaada aan kaashanayno, waxaan u qorshaynay amniga si fiican ayaan u qorshaynay, ayadoona waddo la xirin, ayadoona dad shacab ah la caburin. Ciidamada booliiska waxay ula macaamileen shacabka si wanaagsan. Waxaa kaloona howlgelinay ciidamada aan muuqanan ayay shacabka ay dhexgalaan, si fiican ayayna ugu shaqeeyeen. Taliya, waxaan ka codsanaya halkan inaad ugu mahad celiso labadii gobol oo deegaan doorashooyinka ka dhacday Koonfur Galbeed ama labadii degmo, Baydhabo iyo Baraawa, maamulkooda iyo bulshada ku dhaqan Halkan aad ugu mahad celisana waan kaa codsanaynaa.
Iyadoo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen goob fagaaro ah uu ku guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku muteystay shaqadii uu qabtay intii ay doorashada socotay. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeyey baabi'inta baraha koontarool kuwoodii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay argagixisadu ka heli jireen lacago fara badan.
Dhaqaalihiiyaa baaqanaya, dadkii cabsigelintii iyo gumaadkiiyaa meesha ka baxaya, wixii maxaa yareeyo ay haysteen ay maaragta ayaga nolol ka dhiganaya. Faa'iido weynaa ku jirta meeshaas. Marka ayaga macnaha khasaare kasoo gaara horta meel alle meesha ay joogaan oo dadkii ay ka joogaan ama gobolladanada hadday ka joogaan, haddaanba ka saarna, saasay ku afjarta.
Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta Koonfur Galbeed, ayaa carabka ku adkeeyey in gacan cadowga kula dagaalamayaan, gacanna shacabka ay ku caawin doonaan. Bulshada ayuu kula dardaarmay inay garab istaagaan booliiska si loogu hortago khataraha ay argagixisadu usoo maleegaan shacabka.
Waana lagu ixtiraama. Waxaa waaye shacabka kaama baqaya, shacabka inuu naga baqa ma rabna aniga shacabna, laakiin adowga kale wuxuu naga baqayaa ninkaan haddaa isku taabata gadaala laga fadhiyaa, militariyaa soo gurmudaa waay. Saasaa loo ogaado. Waxaan rabnaa inaad shacabka la saaxiibtaan.